Taagan yahay mabaadidii loo asaasay, wuxuu mar walba uu helayaa xubno ku qanca oo ku soo biira, halkii dadka xukunka ku guulaystay qaar ka mida markay ku heshiin waayeen iyagoo ay kala tageen. Marka waa sida loo baahan yahay. Xisbi qaran macnihiisu waa inuu qaranka u shaqeeyo, waa inuu qaranka badbaadiyo, waa inuu dalka dhiso. Ee ma aha sandareerto iyo kursi iyo lacag inaan anagu isugu nimid. Taasi macnaheedu ma aha, waana midda ka muuqata xisbiga. Waa wax lagu farxo dad Soomaaliyeed oo aaminsan inay soomaalinimada u istaagaan inay maanta ku midoobaan xisbi, iyagoo aan isugu imaanin qabiil, iyagoo aan isugu imaanin maslaxad gaar ah, in ay isugu yimaadaan dadka caamka ah ee Soomaaliyeed. Runtii waa wax lagu farxo weeye oo maanta Soomaalidu dee dadku meel walba ay joogaan markaad wada hadashaan ay rajadooda ku xirayaan, war wixii kale waa soo tijaabinay ee Himilo Qaranay idinkaanu idin sugaynaa maanta. Marka inaynu ka hoos dhacno waxa laynaga filayo waxay inagu tahay, innagana waxay inagu tahay maaragtay dad gudan waayo xilkoodii. Waxaynu kasbanaysaa arrinta inaan niyad jebinno dad badan oo Soomaaliyeed oo ina filaya maanta inaynu nahay booskii haray oo keliya. Dad baa yidhi diin baanu dadka ku xukumaynaa, waa laayeen, baabaha bay ka dhigeen, diintii bay maaragtay weji xumeeyeen. Kuwaa yidhi dimuqraadiyad baan ka shaqeynaa oo xisbiyaan rabnaa, markay wax soo dhawaadeenna waxay la yimaadeen dictatorship iyo inay dadka caburiyaan. Intii ka horreysay taariikhdaas oo doorashada la diidayna waa la ogaa wixii dalkaani soo maray. Marka waxaa maanta loo baahan yahay oo xisbiga Himilo Qaran laga sugayaa oo indhaha loogu hayaa dadka Soomaaliyeed waxay rabeen inay la yimaadaan. Horta marka mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uuliyad culus oo maaragtay Soomaaliyeed oo islaamnimo oo dadnimo ayaa laydinka rabaa. Haddaba marka waxaan u dayn doonaa madaxda iga dambaysa iyo xildhibaanada qaranka iyo xubnaha xisbigaba wixii dhiman inay sii faahfaahiyaan, laakiin anigu waxaan u istaagay soo dhoweyn, bogaadin iyo maaragtay inaan maanta aan daah furno isbarashada xisbiga iyo xubnaha cusub iyo xubnihii hore. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.